Inaan dhowr qodob ka hadlo oo degmada Buurtinle iyo guud ahaan Puntland ku saabsan. Marka hore waxaan salaan u dirayaa shacabka reer Buurtinle. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Doctor Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, geesinimada iyo go-aanka adag oo qaatay isaga iyo dowladdiisa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyin maalmahan dambe degmada Buurtinle ku tiimbaraysnaa. Marka waxaan dirayaa barnaamij SOS ah. SOS waxaa isticmaala dowladaha marka ay xaaladu timaado oo maxaa la yidhaahdaa dalku uu galo khalkhal ama inqilaab dhaco ama uu dhaco waxa la yidhaahdo daacuun ama madaxweynahan la inqilaabo ama uu dhaco corona uu dalka kusoo boodo ama xaduudaha la qabsado meel ka mid ah, baa waxaa la diraa SOS. Waa waxa la yidhaahdaa tiriri tarirari tiririd baa isgaarsiinta lagu yidhaahdaa. Baan rabaa inaan diro degmada Buurtinle. Marka hore rabaa inaan ku hormaro, waxay ahayd Buurtinle waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxay ahayd degmooyinka degmada ugu mudan, ugu sharafta badan, dadkeedu ugu fiican yihiin, in badan tusaale loo soo qaatay. Waataynu dhisannay maxaa la yidhaahdaa waddo 6 kilomitir ah oo laami ah oo isku tashi ah oo aysan jirin meelay ka dhacday Puntland. Waataynu qodannay ceelasha hadda aan biyaha ka cabno oo isku tashi ah. Waataynu dhisannay maxaa la yidhaahdaa isbitaalka weyn oo hadda la bedelay oo aynu gacanteenna ku dhisannay haddaynu reer Buurtinle nahay. Waa inaga samayna samafalayaasha haddaynu reer Buurtinle nahay. Marka ay dhacaan masiibooyinku sida abaaraha iyo colaadaha, gobollada kale aynu u gurmanno. Haddaan tusaale usoo qaato dhacdadii masiibada ahayd oo isdaba joog ahayd oo dhowr jeer ka dhacday gobolka Hiiraan markii ay fatahaadda webigu ay tahay, qaybtaynu ka qaadanay. Markaynu qaadanay hadda xaaladii Sool ka taagnayd, dad badan oo masaakiina oo magaaladan lagu xiray oo shilal iyo magageystay oo Soomaaliya oo inagu aynu magihii ka bixinay. Waa garanaysaa sharafta ay lahayd magaaladu iyo qiimaha ay leedahay. Waa magaalada keliya oo waxaan Soomaalidu ay tidhaahdaa 4.5 dadka Soomaalida ku aabtirsan dhammaantiis uu degan yahay oo ganacsi iyo nabadoonno iyo cuqaal ay ku leeyihiin. Inkastoo Puntland oo dhan Soomaalidu wada degan tahay oo waxa weeye gobol gobol iyo degmo kastoo reer Puntland ay shanta Soomaaliyeed ku dhan tahay, haddana Buurtinle waxay u sii dhan tahay waxay nabadoonnay ku leedahay. Sharaftii degmadaas lahayd oo caanka ku ahayd horumarka iyo bahalkii, maalmahan dambe waxaa ku soo siyaaday tiim baa qabsaday, jajawiin baa qabsatay. Jajawiin baan dhihi karaa, jajawiin qolyahan hadda lala dagaalamayo oo Daacish iyo Shabaab iyo ay dowladuhu la dagaalamayaan maaha. Kuwan waa jajawiin weeye, waa cabtooy, waa bahalkii dad qabiilaysan maaha, waa dad gurubaysan weeye. Waxaan rabaa marka odayaasha reer Buurtinle dhammaantood, odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaheenna sharafta leh iyo culimmada, inaan baaq u diro. Magaaladeenna waxaa lagu soo warinayaa haddaad fudhid Facebookyada ama meelaha wararka lagu baahiyo, Buurtinle lagu hayaa. Waxaan rabaa inaynu hawshaa inta u staagno oo shir isugu nimaadno, inaynu qorno in dowladda aynu ku wareejino kiiskan. Waxaynu qoraynaa dukumiinti ah ciddii lagu arko oo jidgooyo samaynaysa ama baabuur qabsanaysa ama kaybel goynaysa ama gabdho qabsanaysa ama geedaha jaraysa oo dhuxusha gubaysa ama ugaarta laynaysa iyo wixii la midkaa, inaan dowladda maandhayd u siino, odayaasheennu aynu saxiixino in la yidhaahdo dowladdu waxay u madax bannaan tahay inay dadka wax ka qabato. Dowladdu ayadaa dadka dowlad u ah, laakiin ayadiina waxaa dhib ku ah markay go'aan qaado oo tilaabo qaado, waxa soo boodaya maxaa la yidhahdaa qabiil baa soo boodaya. Innagoo isku duuban waxaa rabaa, nabadoonow, waad shaqaysaan oo waxaad ka shaqaysaan howlo samafal iyo nabadgelyaad ka shaqaysaan. Maanta degmadeennii kiiskaana yaalla. Waxaan rabnaa inaynu shir isugu nimaadno, aynu dukumiinti aan ku wada saxiixannahay aynu u gudbinno dowladda, sida ka dhacday caasimadeenna Garowe oo kale hadda kahor. Intaas waxaan dhahaya odayaasha reer Buurtinle oo isku duuban, maahan guruub, maahan jifi, maahan, waxa weeye caqliga saliimkaabaa wuxuu yahay inaynu saa u shaqayno. Dhallinyarada reer Buurtinle oo waxbaratay oo aqoon-yahanka ah Oo odayaashii maanta berri iyo madaxdii berri ah waxaan kula talinayaa hawshaan u istaaga, sharaftii degmada aynu soo celinno, la dagaalama wiilashatan caadaystay inay horumarkii ishortaagaan, wiilashaan caadaystay inay fuustooyinka khamrada inta magaaladii keenaan oo cabbaan, magaaladii ay xabadda kala daalaan ama dadkii laayaan ama gaadiidka qabsadaan ama kayblada jarayaan. Dhallinyaroy, fadhiga uga kaca. Culimada degmada Buurtinle oo samafalayaasha ah oo sharafta leh oo hawshaan horey uga hadlay, haddeerna ka hadlay, waxaan leeyahay dadka u imaada, soo abaabula. Shareecadu waxay ka qabta sheega barnaamijkan, shareecadu waxay ka qabta sheega. Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, Goolis iyo maxaa la yidhaahdaa Somtel maxay dhibaatada oo dalkan u geysteen horumar mooyaane? Maxaa keenay in kaybalkooda la jaro? Maxaa la keenay 3 bilood iyo baf baa waxaa lagu horjoogaa meesha nimanka la yidhaahdo Somtel inta u dhexaysa Xaarxaar iyo Buurtinle? Waxaa la Xaarxaar iyo Jalam waa 13 kilomitir baa 3 bilood lagu horjoogaa. Wiilalbaa jidkii ay marayaan waxay dhiganayaan isbaaro, waxay leeyihiin annagaa dhulkaan noo canshuura yahay, mari maysid. Mana jirto. Laamiga labadiisa geesoodba kuwaa dhagax dhigto, waxay dhahaan xaggana mari maysaan, xaggana mari maysaan. Dalkana dowlad baa ka talisa. Shirkadaha kan waa canshuuran yihiin. Waxa weeye sanadkii dowladda canshuur bay ka qaadaa, bishiina waa ka qaadataa. Kuwaan jidka marayana dhuljeex baa laga qaaday, dowladda waa ka qaaday. Dowladda waxaa laga rabaa inay tillaabo ka qaado. Sharaflay ku tahay wixii iyadu ay ogolaatay oo kabaniga ay ogolaatay iyadu oo xukuntay in wiil xuna oo jiriya hortaagan yahay. Dowladda kuma ficla, sharaf daray ku tahay. Odayaasheena marka degmada Burta waxaan leeyahay aynu kiiskan meel uga soo wada jeesanno. Cid allaale ciddii sharafta iyo karaamada Puntland ama gaar ahaan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle waxu dhimaysa, aan la dagaalano, dhiiggeen aan ku horno, aynu iska qabanno wiilashan xunka cabtooyda ah oo waxaa samaynaya aan iska qabanno. Iyayna ku difaacin markii tallaabo laga qaado, iyayna qabiil ku difaacin. Midda kale, mid kale, aabbaha ama walaalka ama adeerka wiilkiisii waxaan samaynayo oo daawanaya oo guriga u jiifo oo ama khamrada cabayo, qoriga wato, ama jidgooyada samaynayo, ama maxaa la yidhahdaa qoriga la hortaagan, shirkadaha la hortaagan oo daawanaya in wiilkiisa u jeeda ama hooyada u jeeda wiilkeedii, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshaya, carruurtan idinkaa dhalay, idinkaa soo koriyey, maantana habaar bay dhabooyinka la taagan. Carruurtiina qabsada oo xirta oo idinku dila oo idinku dowladda ku dacweeya, oo haddii wax la yeelo markaa hadhow qori ha soo qaadanina. Haddeeray nabdoon yihiin. Nin kastoo wiilkaaga go'aan ka gaar. Waxayna ka dhexeeya waa midnimada iyo sharafta Puntland, laakiin fidmadu ina kama dhexayso. Aniga haddii wiilkayga iyo walaalkayga iyo Ilaahay kama dhigay kuwaas yahay, anaa dadka ugu hormaraya. Intaa waxaan dhahayaa reer Buurtinle, hawshaas aan fadhiga uga kacno. In kale dowladdaan dhahayaa, dowlay adoo mahadsan oo aan uga mahad celinayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa waxqabadkii hadda wadaan iyo midka ay horay u soo qabteenba, waa talan siinaya dowladdoy, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaybeed iyo heer talisgood iyo heer wasiiro iyo heer madaxweyne iyo heer baarlamaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, say idinla tahay dowladdeeda sharafta lehay baabuurka canshuuran oo warqaddii canshuurta wata oo rarka uu sido canshuuran yahay oo wiil inta qabsaday qori la hor joogo, meel uu wiil u fadhiya oo saldhiggii iyo dowladdii iyo guddoomiyaasha ay daawanayaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, taas xumaynota. Soomaalaan u yeernay inay dalkan timaado, dekadaynu furnay, waxaan ugu talagalnay maxaa la yidhahdaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariskaaba ay ka ganacsadaan. Warjajawiin baa waddankii kusoo duushaya. Haddii wejiga saddexaad oo barnaamijkan hadda dowlad aynu ka soo noqonno, weji afraadna aan u soo noqonno, awoodda ciidankeenna iyo dowladeedu waa u qaybsantaa inaynu dalkana difaacno, xorayno, xaduudaha xirno, haddana gudaha ka shaqayno. Intaa waynu ku filannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiyo dowladdaada dhibaatadan jirta waxa laga qabto oo especially degmada iyada Buurtilaha loogu soo hormariyo. Taasaan dowladda ku codsanayaa. Shirkadaha kan Goolis iyo Somtel iyo Amtel horumarkay dalka u hayaan waa ogsoontihiin. Tusaale haddaan usoo qaato Goolis oo kaleeto, 100 qof baa degmada Buurtile uga shaqaysa. 100kaas qof, qof kasta lix qof baa gurigiisii joogta. 100 lagu dhufta lix intee weeye? Shaqada kaloo shaqa maalmeedka oo la qabanayo oo dad ay ka ganacsanayaan shaqa abuurkaa.
Oo hadda laga wado magaalooyinka laga wado, keeblada la jeexayo oo dadkii ay nolol waa kasii daranta. Waa la soconaado maanta qof keliya oo ardaya iyo hooyo iyo maanta lacagtaa danamaysan baa lagu shaqaystaa. Haddii wixii la gooyo oo la xiro, dalkoo dhan waa bakteeya. Isbitaal baan shaqaynayn, iskool baan shaqaynayn, dukaamaan shaqaynayn, hooyaan caruurta caana u helayn, gabar uurta uur lahoo xaamilaha baan adeegkii dhakhtar helayn. Waxa weye isu socodkii baa lumaya, dalkoo dhan waa kala go'aya. Waxaan dowladda ka codsanayaa inta dowladdu ay fadhiga ka qaadid, waxaan tilaabo ka qaad. Markaad ciidamada amraysaan oo hawshaan loo dirayo, ciidanka dadka laa la odhan mayo. Ciidanku waxaa la rabaa si edabaysan oo sharaf leh inay dadka ay uga dhiciyaan dadkan. Hadday istaagi waayaan ama ciidamada la dagaalamaan, anigu waxaan ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya ahaa, lugaha laga jebinaya, wadnaha xabad looga dhufalmaya, magaca lugaha laga jebinaya. Inta ka horeysa maxaa la samaynaya? Odayaashooda warqad laga siixaya. Odayaal degme hebla, tuule hebla, odayaashii waxaan wiilashiini baa sameeyey, saxiixa wixii laga qaado in haddii Ilaahay kuu roy aydan barin loogu imaanayn. Dowladda waxaan leeyahay, idinkoo mahadsan horumarka iyo isku tashiga aynu wax ku qabsanay iyo isdifaaca, waxaan leeyahay tanna aan ku darno. Madaxweynaha mar labaad baan u mahadcelinayaa. Madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyey waxaa wax ka lumiyey oo Puntland ay wax ugu qaban waayeen ama nimankaanu buuraha u soo fuuleen Soomaali weyn raadinteedii. Soomaali weyn raadinteennina waxa weeye laynoo kuma maaragtay mahadcelin oo sharaf layno kuma siin wiilasheennii madaxtooyada hadda Soomaaliya intaasoo kuna oo wiiloo waxa ku aasan, maxaa la yidhaahdaa, reer Puntland ama Mooda ku aasan ama Iidaala ku aasan ama Jowhar ku aasan. Soomaaliya la raadinaya dekada iyo airboortka hadda aynu ku shaqaysanayno Xamar inta wiil ku aasan waa garanaysaa. Mar hadday dhacday marka inaan abaal iyo wanaag laysugu hayn, Soomaali waxaynoo ku imaanaysaa Puntland baynoo ku imaanaysaa. Madaxweyne, waxaanu kugula dardaarmaynaa Puntland markaad ka dhigtid meel horumara, meel amniya, meel maxaa la yidhahdaa ganacsi ka socdo, meel iskutashi ka socdo, meel horumar ka socdo, ayadaa Soomaali isugu imaanaysaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, taa ku adkomaan leenayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dib ugu soo noqonayaa reer Buurtinle, fadhiga ina ka kiciya, aynu la dagaalanno jajaweyn baa ina haysatee, innagoo isku mid ah oo isku jifaah oo isku qoysa oo shanta Soomaaliyeed oo magaaladan deganna aynu tilaabo ka qaadno. Waxa kan odayaasha waxaan qirayaa inay ku shaqeeyaan marxalad cajiiba, inay amniga ka shaqeeyaan, inay amniga Puntland ka jira 90% ayagu ay qaataan oo intaas ay magti bixinayaan oo kiisada qabanayaan oo beerihii heshiisiinayaan baan dhahayaa. Ugu dambayntii waxaan baaqu dirayaa dadka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, midnimo iyo wadajir. Dadyooga ehelkaa oo ku dagaalamaya gobolka Mudug iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Ilaahay ka yaaba. Waxaan odhanayaa dagaalka inuu joojino, dagaalka ha la joojiyo. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka ku dadaalayo nabadda ka shaqaynaya la shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo, nabad aan isugu nimaadno. Aniga Stella laga xiray anoo wiil yara, sargaal baan ku gaaray. Dadkii waxaana loo tababaray qaranka Soomaaliyeed oo qabiil ka xalan. Magacayguna waa Garaadsame Maxamed Faarax Dhaashane. Dadka caqliga oo dhan leh oo isimada iyo inta garaadka san baan waxaan u ahay jeer baan u ahay. Waxaan codsanayaa marka aynu fadhigaa ka kacno. Kooshin, adiguna waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Kooshin. Waa runtaa, degmada Buurtinle waxaan isleeyahay markii laga reebo saddexda gobol ama afarta gobol oo waaweyn markii laga reebo, waa degmada, waa meesha afraad wey xagga dadka. Buurtinle dowladda waan halmaamay, cafwan, waxay u baahan tahay ugu yaraan saddex saldhig bay u baahan tahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, caasimadaba guryaa la kireeyey meelaha qaarkood intaan la dhisay saldhiyaasha. Magaaladan waxay u baahan tahay in ciidan la keeno, booliska la soo badiyo. Waxa weeye hal saldhig baa ku yaalla magaaladina, waxay maraysaa dhan kasta 20 kilomitir oo isku wareegaysa sii socotaa. Hal saldhiga kama shaqayn karo oo aan ciidan kooban uu joogo. Laba waxyeeloodba waa dhiirigelinaya in saldhigyo magaalada ilaa saddex saldhig laga furo oo inta la dhisayo kuwo kale la dhisayo. Waxaan codsanayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha booliska iyo dowladda iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha in laba xarumood in laga kireeyo magaalada oo loo guriguri laga kireeyo oo boolis la keeno. Way ka badatay, waxaa hadda ka xoog badan saldhigga nimanka jooga. Nimankaan u baxshay jajaweyn u baxshay.
Markay ugu yaraato gobolladeena xad dheer baan waxaan la leenahay dowladda Itoobiya. Tuulada ugu yar waxaa soo gala 20 fuusto khamraa baa soo gala iyo wiil gaban oo qori wata. 30 ama 20 nin ama 15 nin oo boolis oo joogta wax kama qaban karno. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa horta in ciidankaan reer Puntland waxaan leeyahay inagu aan kirayno guryaha, dowladdan aan ciidanka iyo qalabkeeda ka codsano, inaguna waa bixin karnaa laba guri aan kirayno oo magaalada geesaheeda oo saldhigga kan saldhigya lagu soo xoojiyaa oo la shaqeeya baan ka codsanayaa. Waa run, haddaan amni jirin ma jirayso wax la yidhaahdo horumar jiri mayo. Midda kale, reer Buurtinle iyo gobolka Mudug shareecada islaamkaynu qaadanay, nabadoonnado dhan waa siixeen, isimaduna waa siixeen. Saxiixii ugu dambeeyana waxaa yeeshay Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Hadda ma ahan waxaynu shareecada u qaadanay qasaasta iyo qofkii qof dile, qaado dariiqa waddada goynaya oo dhibaya, maxaa la yidhahdaa, dadka safarka ama kaybelada jaraya, Goolis iyo Somtel jaraya, waa qaado dariiq. Diinta qabanaysa, gacan baa la goynaya, waa la soo qabanaya. Shareecada aynu qaadanay aynu ku dhaqanno oo aan fidinno, yaynan ku ekaysiinoo keliya markii la isdilo qasaas ha la geeyo iyo shuruuc ha loo saaro iyo wadaadda aynu yeerno, laakiin tan ruuxeeda diinta aynu dib ugu laabanno. Waa qaadadariiq weeye. Waxaan dhahayaa shareecada aynu qaadanay aan ka dhabayno. Nabadoonno waa wada sixideen, waa dhaarateen, fuliya waxa idinka dhiman. Idinku fulin ma samayn kardhaane, idinku dukumenti sameeya, idinku isku duuban oo aan oday iyo jiifajifaya lahayn dukumenti sameeya. Intaasaan dhahayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.